أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن المقداد ayaa laga wariyey radia allaahu canhu ibn alaswad, fii xadiidihi baa lagaga wariyey alطawiil ee dheeraa. Qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaan ahayn narfacu kuwa u kor yeela lilnabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam nasiibahu qeybtiisa min allaban caanaha ugu qayb ah. Fayajii'u min alleyl habeenkii saacado ka mid ah ayuu iman jiray. Fa yusallimu wuu salaami jiray tasliiman salaan, salaamkoo laa yuuqidu aan toosinaynin naa'iman ku hurda. Wa yusmicu waana maqashiin jiray alyaqdaana ka soo jooda waa maqashiin jiray. Fa jaaa nabiyu baa imaaday habeen habeenaha ka mida sala allahu calayhi wasalam, fasallama waa salaamay kamaa kaana yusallim su u salaami jiray. Rawaahu Muslim. Ama Muslim baa xadiidka isaga ah warinaya. Miqdaad ibn Aswad baa laga wariyey xadiid dheer oo qiso leh iyo xadiidkan ahaa. Laba neef oo ari oo maashi ah ayuu siiyey si ay caanaha uga cabbaan, nabiguna uu ula wadaaga caanaha isaga qeybtiisa ugu reebaan. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam meeshii marka xadiidkii ka khusaysay ayuu sheekhu ka soo qaatay oo waa u dhigi jirnay, meel saraan u saari jirnay qaybta caanaha nabigaan ugu talagalnay. Dib buu ka imaan jiray, saacada dambe oo habeenkii ka mid ah ayuu iman jiray. Umuurta islaamka ayuu mashquul ku ahaaye. Markaasuu markuu soo galo ayuuna salaami jiray, salaam oo midka hurda aan toosinayninoo aad sawdkeedu u sarraynin, midka soo joodana uu maqashiinayo. Waa sidaasoo salaanta waxay markaad soo gasho guri ma'huul ah oo la degan yahay, kaan ma'huulka ahaynna waaban soo sheegnaye, markaad soo gasho salaamtu waa mashruuc, waa sharci, waa sunno, laakiin waxaa la rabaa salaamtu inaysan ka laazimin adiya dhib. Dad hurda hadday jiraan, asalaamu calaykum kor aad u dhahdo, dadkii hurdada ka kiciso, baraarujiso, maya. Salaan marka ka hurdana aan toosinaynin, ka soo joodana uu maqlayo, si ay ducada u saamayso, sawt mutawasit ah ayuu nabigu ku salaami jiray. Meeshaas wey marka maxalushaahidka xadiiska. Fasallama kama kaana yusallim. Rawaahu Muslim. Imaam Muslim baa xadiidka asaga markaa warinaya. Xadiidka qaybihiisa kale atraaf kale iyo mawaadiic kale ay khusaysaa, waxba hadda qisadiisa ku mashquuli mayn. Wacan Asmaa ayaa laga wariyey xadiidka xiga binti Yaziida ahayd radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara fi lmasjidi, masjidkii buu soo maray yowman maalin, walxaal cusbatun jameeco oo min annisaa'i haweenka ka mid ah qucuudun ay yihiin kuwii fafadhiya. Fa alwaa waa ishaaray biyadihi gacantiisii bitasliimi salaamti ayuu ku ishaaray. Rawaahu Tirmidi waa wariyey. Waqala wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiidun xasan, xadiid xasana wey. Marka Asmaa binti Yaziida laga wariyey waxay leedahay nebigu masjidkiibuu soo maray, almasjid annabiwi, maalin maalmaha ka mid a, haween jameeca haween ka mid a, cusba min annisaa, cusba min alrijaal. Cusbada waa un jamc, 10 baa u yar ilaa 70-na waa la gaadhsiiyey. Marka jameeco haween ka haweenah yaa masaajidka nabiga dhex fadhiya. Inay haweenku masjidka tegi jireen, salaada iyo khayrka iyo tacliimta iyo kulli ay mushaarakayn jireen ayuu xadiidku daliil u yahay. Marka nabigu gacantiisibuu salaamtii ku ishaaray, salaam uu salaamayu gacanta ku ishaaray. Xadiidku waa sugan yahay. Imaam Nawawi baa qaatay oo sharxiisii gaabnaa ayuu ku dhuftay. Wuxuu uhi: wahaadaa warkani maxmuulun waxaa lagu xumbaaray calaa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam jamaaca inuu kulmiyey bayna lafdi odhahdii iyo walishaarati ishaaradii ayuu kulmiyey. Lafdi salaamtii lagu hadlo iyo ishaaru isku daray. Wayuayiduhu waxaa hoojinaya ana fii riwaayati Abi Daawuuda inuu ku sugan yahay fasallama calayna, waana salaamay. Marka salaamtii iyo wuxuu isku daray alishaara bilyad ayuu isku daray. Muxuu gacanta ugu ishaarayey? Waxaad fahmaysaa inuu salaantiisu gaabnayd oo ayagu uu ku baraarujinhayey inuu salaamayo, afka ka salaamayo ayuu ishaarada ku baraaruji jiray wey. Ayagana way ka yara fogaayeen salaamta inuu maqashiiyo oo inuu salaamayo, afka ka salaamayo ogaadaan ayuu gacanta markaa ugu daray nabiga sal allahu alayh wasalam.
Ama in gacmaha bas la iska salaamo nabigu waa reebay, inkastoo xadiidku uu daciif yahay. Isku shabihina yahuudda iyo nasaarada. Faina tasliima alyahuudi alishaaratu bilasaabic, yahuuddu gacmaha iyo waxbay ishaaraan, nasaaraduna bilakufi, kafka weyn ayay ishaaraan. Riwaayad kale waxay ahayd yani alxawaajib, indhahay iska salaamaan. Marka xadiidkaasuu nabigu ummadda ku tacliimiyey inuu khilaafay oo ishaaradii gacanta basa ka dhigay marka ma aha, salaam baa la socotay. Waxaa fasiraya xadiidka Abu Daawuud oo fascallaba calayna, waana salaamay. Waana la salaami haweenka ajnabiyaadka, waa la salaami hadday jamc yihiinoo fitne laga aamin yahay. Wa ilaa hadday gabadh waaxido aho aad u bilanoo haddaadba salaamto in horey laisugu sii socdo laga yaabo arrintu ay tahay, maya, inaad salaamta ka aamustaa ka khayr badan salaamtaada markaas. Wa can Abi Jurayjin, ninka loogu kunyeeya laga wariyey, Alhujaymiyi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya baan u imaaday sala allahu calayh wasalam, faqultu waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu: laa taqul calayka asalaamu, ha dhihin, faina calayka asalaamu taxiyatu lmowta wey. Calayka asalaam ereygaa kuwii dhintay tii lagu salaami jiray wey. Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu baa wariyey, waqaala hada alxadiidu xadiidun xasan saxiix qad sabaqa bituulih, isagoo dheer oo atraaf kala wato ayuu xadiidku hore maray buu sheekhu ku yidhi. Waa sax, waad og tahay, wuu hore maray. Markuu yidhi calayka asalaamu yaa rasuul Allah, wuxuu yidhi nabigu calayka asalaam ha odhan. Dee saasuu u taagnaa inuu ummadda tacliimiyo ayuu u taagnaa, maba dhaafayninba. Calayka asalaam taxiyatu lmowta wey, dadka dhintay salaantooda wey. Way ahaan jirtay wey, macnaha berigii jaahiliyada ayaa dadka dhintay calayka salaam ay ku salaami jireen. Ama hadda nabigu salaanta uu u jideeyey kuwa dhintay ee ahlu qubuurka ah waa ummadda kuwa axyada loo jideeyo, salaamta horeysa, calaykadaa dambaysa. Asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin waa kuwa nabigu lahaa. Laakiin asmaantii hore jaahiliyada yaa dadka dhintay markay salaamayaan waxay dhihi jireen calayka asalaam. Wajara calayhi shucaraau kaiiran, shucaradii ayaa saa ku socon jirtay. Ereyga marka curfiga ahee saa'idka ahee ummadda ka soco dhex socda dhex yaalla waxaa lagu cabiriyaa, lagu muujiyaa mahmaahyaha iyo halhayska gabaygaa lagu muujiya. Marka shucaradii baa taa caddaynaysa inay berigii hore jaahiliyadii dadka dhintay calayka salaam lagu salaami jiray. Xataa qaala man ra'aa Cumara bna Alkhadaab, ninkii arkay oo meyd ahoo la dilay, calayka asalaamu min amiirin wabaarakat, saasuu yidhi. Calayka asalaamu min amiirin wabaarakat yadullaahi fi daka aladiimi almumazaqi. Gabay dheer oo uu ugu rifaynhayay Sayd Cumar oo ugu khabargeedeynhayu ah. Calayka asalaamu min amiir, salaam dushaada ha ahaato aduu amiirkii u fadilnaa ah, gacantii Ilaahay ee abuurtay subxaanahu wa tacaala, yani ma artaye jasadkan la dildillaaciyey, yani ma arta way gacan weyn bay ahayd macnaha. Wuu ammaanaya, wuxuu leeyahay qof cajiiba ayaa meesha ku baxay. Calayka salaam buu yidhi Sayd Cumar oo dhintay buu salaamaya, soo maarta. Marka faina calayka asalaam taxiyatu lmowta, rawa Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix waqad sabaqa bituulih. Culamada qaar ba waxay dhaheen taxiyat lmowta hadda laftirkeeda inay tahay baa sax ah, oo way ka doodeen oo qofka dhintay assalaamu calaykum waxaa salaamta loo hormarinaya ridi baa laga filanaya qofka nool, laakiin qofka dhintay ridi lagama filanayo. Waa in marka calayka salaamu la dhaho, asaga ridi lagama filanaya. Marka shaarixu waa ka horjeedaa oo qofka dhintay waa kaa radinaya salaanta, qofka nool suu kaaga radinayo. Xadiid baa kusoo aroray, soo maa? Ilaa wuu garanayaa nin walaalkii oo garan jiray hadduu qabri inta ku booqdo uu salaamo, ilaa uu garanayo waradda calayhi salaam. Marka qofka dhintay iyo qofka nool labada way kaa radinaya haddaa salaanto. Sidaa daraaddeed salaantooda waa isku mid haddadan la joogo oo islaamnimadii Ilaahay uu sharciyeeyey. رواه أبو داود والترمذي وقال هذا الحديث حديث حسن صحيح وقد سبق بطوله. باب آداب السلام، سلامta aadaabteedii ayuu baabkani ka mid yahay. Binnadari ilaa mu'adiihi waalmubaadarati bihi, salaamta ninka gudanaya aadaabta uu ku gudanayo iyo salaamta in loo kala hormaro oo aan lagaala dhaqin, lagaala hormarin. Haddii lagaala hormaro buraa lagaa sidaa. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yusalimu raakibu, ka saaran wuu salaami, cala almaashi ka socda, walmaashi ka socda wuu salaami cala alqaacidi ka fadhiya, waalqaliilu way salaami kuwii yaraa cala alkathiiri kuwa badan. Muttafaqun calayhi.
Wa fii riwaayati lilbukhaariy alsagiiru wayusalimu asagiiru, ka yar wuu salaami, cala alkabiir, ka weyn wuu salaamaya. Xadiidkani wuxuu leeyahay waa xadiidu saxiixayn weeye. Midka gaadiidka saaran midka socda wuu salaamaya, midka socdana ka fadhiya wuu salaamaya. Cadada yar cadada badan bay salaami, midka yar midka weyn ayuu salaamayaa. Mid alaala midkii xoogaa wax ku fadilan, midkii wax ku fadilan ayaa salaamaya midka un si looga fadilan yahay, si looga fadilan yahay yaa salaamaya. Midka faadilka ah ee fadilan buu salaamaya. Haye, ka raakibka ah inuu isqaadqaado ha lagu salaamo dhaha laga yaaba, waa laga fadilan yahay. Qofka socda ha salaamo, ka socdana saasoo kale ka fadhiya ha salaamo. Qofka guri soo galay wuu la mid yahay. Cadadka yar waa laga mudan yahay, waa laga tira badan yahay, cadadka badan ha salaamo. Ka yar waa laga mudan yahay, ka weyn ha salaamo. Aadaabta salaamta yaaba iska saas ah. Wadalika liana asagiira ma'muurun bitawqiiri kabiiri watawaaduci lah, inuu ka weyn ee ka daaweyn uu weyneeyo oo iska hoos mariyo ee shareecadu amartay. Wacan Abi Umaamata, ninka loogu kunyaa laga wariyey, Sudayi bni Cajlaan Albaahiliyi radia allahu canhu, qoladaa loo aaneeyey, qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina awla annaas, dadka ugu dhowaasha badan, bilaahi Ilaahay, man bada'a bisalaam, salaamta ninka bilaaba wey. Rawa Abu Daawuuda biisnaadin jayid, sanad jayida ayuu ka wariyey, laa ba'sa bihi, waa sugan yahay sanadku. Jayid iyo saalix iyo way iska cabiraan culammadu. Markuu u liito hoos u tago, xasanun ligayrihi buu noqonayaa oo waa sanad sugan macnaha. Abi Umaama Suday ayaa laga wariyey, wuxuu nabiga yidhi sal allahu alayh wasalam: ina awla nnaasi billaahi axaquhum bilqurbi minhu bitaaca, dadka Ilaahay taaca in lagu dhowaado u mutaysi badan inay daacada xaggeeda inay Ilaahay u dhow yihiin, bitaaca ay ugu dhow yihiin, dadka u mudan la dhihi karo ayagaa Ilaahay ugu dhowaasho badan waa qofka salaanta bilaabo. Maxaa yeelay markaad salaanta waad u bilaabatay, daacadii waad u degdegtay, waad u hormartay, waad xasuusisay oo daacadii kii kale waad ku xumbaartay. Maxaa yeelay wuu ku qasban yahay mu'min hadduu yahay inuu dad hadda culamo sheeganayo oo diin sheeganayo oo alla arag qof muslim oo salaamaya aan salaanta ka radinayn, qof muslima oo weliba isku madhab yihiin oo isku caqiido yihiin oo wax isku khilaafayaan aan la garanaynin oo salaamay buu salaanta ka radinayn, oo ugu yaraan naftiisa mudanaysta waajibka saaran mu iska kor qaado doqonnimadiis nin Ilahay wax ka rababa ma aha. Waa wax la yaab leh oo ghariib ah oon la qaadan karin. Waa ina awla nnaasi billaahi man bada'a bisalaam, salaanta ninka bilaabo wey. Xadiidkaasaa u hadlay waa sugan yahay. Warawa Tirmidiy wuxuu wariyey can Abi Umaamata ka wariyey radi allahu canhu, qiila yaa rasuul Allah, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allah yow, alrajulaani labada nin yaltaqiyaani way kulmayaan, ayuhumaa koodeebaa yabda'u bilaabaya bisalaam, keebaa salaanta bilaabaya? Qaal wuxuu uulaahumaa billaah, midka Ilaahay ugu dhawaasho badan baa bilaabay. Ma simane dadku, ina sacyakum la shataa weeye. Laba nin hadday meel ku kulmaan, midun baa Ilaahay xiga, looma simane. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku xigaba midka Ilaahay xiga ee Ilaahay u dhawaasho badan kaasaa bilaabay Nabi sal alay wasalam. Xaqiiqa ahaan aqrabu nnaasi min Allahi biaacati man bada'a akhaahu bisalaami cinda mulaaqaatihi, liannahu saabiqu ila dikri illah. Salaanta waa dikri ilahi, ninka dikriga Ilahay u hormara asaga ah, wamudakiruhu ka xusuusiyey ayaa asaga ah. Warawa Albayhaqiyu fi shucabi aliimaan can Ibni Mascuudin yarfacuhu, nabiga loo koryeelaya: ida mara rajulu bilqowmi fasallama calayhim faraduu calayhi kaana lahu calayhim fadl, darajuu ka leeyahay, waa ka darajo leh. Wuu salaamay, way ka ridiyeen, asaga ka darajo leh, liannahu dakarahum asalaam, magaca Ilaahay salaam ahaa ay ummaddu isweydaaranaysay ayuu xusuusiyey. Wain lam yarudduu calayhi, haddaysan ka radinin, radda calayhim mala'un khayrun minhum wa atyab, jamc kaloo ayaga ka khayr badan, ka qiimo badan oo malaa'ig ah ayaa ka radinaysa. Qaala Alqurtubiyu: alwlaa bimubaadarati asalaami dawi lmaraatib addiiniya, kuwa mar kastaba yani ma artay u horumarhaya salaanta martaba diineed raggala wey. Alwlaa bimubaadarati salaam macnuhu waxaa weeye dadka mar kastaba mudan in salaanta lagula degdego, lagala hormaro, Waa dadka diinta martabada kule wey, ka ahli lcilmi walfadli, ixtiraaman lahum wa tawqiiran yaa loo salaamhaya oo salaamta loogu boobaya markii la arkaba. Bikhilaafi ahli lmaraatib addunyawiya, dadka ahlu adduunyada kuma jireen bu asagu yidhi, ayagaa raba inay dad salaamaan, maxaa yeelay tii xumayd bay u khaadimayaan oo dadkeeda yihiin. Waa ijtihaad sheekh xaggiisa ka ahday. Muslim kasta Ilahay egtii qiimuu ku leeyahay oo tawxiidkii qiimaha badnaaba dhex yaalla, xataa hadduu caamo yahay ama uu si un adduunyada ehelkeeda u yahay, in diinta la xusiiyo oo tarbiyada islaamka lagu badiyo waa muhim wey. Qaala Tirmidi: hada xadiidun xasan. Waa kay culammaduna lahaayeen waa sunno waajib ka fadli badan. Salaanta inaad bilowdo adigu waa sunno, inuu kaa radiyana waa waajib. Sunnada iyo waajibka iyada, sunnada badiga yaa ajir badan. Baabu istixbaabi icaadati asalaam, salaamta in la soo celiyo, calaa man takarara liqaa'uhu, la kulankiisa ninkuu soo noqnoqday lagu celiyo, calaa qurbin lagula kulmayo dhowaasho, bian dakhala waa inuu galo, uma kharaja haddana uu baxo, uma dakhala uu soo galo, fi lxaal isla markiiba, aw xaala baynahuma inuu kala teedo oo kale weeye, shajaratun geed iyo wanaxwuha wax la mid ah wanaxwuha. Icaadat asalaami calaa man takrara liqaa'uhu calaa qurbin, ninkii haddaad kulanteen, haddana isla markii baad kulanteen, haddana isla markii baad kulanteen, mar kastood kulantaanba salaanta mashruuca iyo iskaalaga hormari. Salaan la'aanna ee maaragtay ha isdhaafina ama ha kulmina, xataa hadduu geed inaad dhex maro oo waad socoteeni, geed baa idinka hor imaaday, markaasaa ijtihaadkii midna intuu ka maray, midna intuu ka maray, waa laisku soo dhacay, salaantii baa la rabaa heerka haddii joogta xataa. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu fii xadiidi lmusii'i salaatah, xadiidkii kii salaadiisa xumeeyey xadiidkiisii yaa lagaga wariyey Abaa Hurayra. Fii xadiidi lmusii waxaa lagaga wariyey kii xumeeyey salaatahu, annahu musii jaa inuu imaaday oo fasallaa tukaday, uma bacdigeed jaa ila nabiyi wuu u imaaday, fasallama calayhi waa salaamay, faradda calayhi salaama, salaamkii buu ka radiyey, faqaala wuxuu irjic noqo oo fasalli tuko, fainaka adigu lam tusalli maadan tukanin. Farajaca fasallaa, waa noqday, waa tukaday, uma jaa waa yimid, fasallama cala nabiy haddana salaamay sala allahu calayhi wasalam, xataa facala dalik, amarka asaga intuu sameeyo, alaaa maraat, saddex goor. Muttafaqun caleyh. Waa tukaday, nabigu wuu imaaday, waa salaamay, noqo maada tukanin baa layidhi. Wuu soo tukaday, haddana wuu imaaday, nabiguu salaamay, maada tukanin noqo layidhi. Waa soo tukaday mar saddexaad, waa imaaday, waa salaamay, noqo soo tukaa la yidhi, si kale garan maayo. Saddex salaam buu nabiga salaamay, mar kastoo kulmaanba nabigu waa salaamayey. Nabigu arrinta iyada waa taqriiriyey sala allahu calayhi wasalam inuu salaada halaynhayo wax si ka yihiin nabigu waa arkayaye, muxuu intaa u celinhayey? Si uu tacliimta la siinayo ee qofku walaalka uu naftaadii moogtahay, waa naftaadii. In badan buu Qur-aanku ka cabiray dadka mu'miniinta hal naf inayba yihiinba. Marka haddaad riixun u aragtay, aayar Ilaahay ka magan gal, Ilaahay shaydaanka iska naar, qabir Ilaahu ka badbaadi waxaas hadday xaqiiqo leeyihiin addoonkaas oo Alla bari. Laakiin haddaad kula soo orda ka warran oo tirahdo niyahu waad halaagsantay, waxaasaan kugu arkay, mushkilo wey. وعن أبي قتادة laga wariyey, Abi Qataada radia allahu canhu qaal wuxuu yidhi: qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alru'ya asaalixa, ru'yada wanaagsan, wa fii riwaayatin alru'ya alxasana, ru'yada quruxda badan, min Allah, ru'yada quruxsan min Allahi bay ka socotaa, walxulumu dhadhabkana min ashaytaani ayuu ka socdaa. Faman ra'aa ninkii arko shay-an wax yakrahu uu necbaysanhayo, falyanfuf ha afuufo, can yasaarihi biixidiisa, alaaan ha u afuufo, waliyatacawad ha ka maangalo Allah min ashaytaani ha ka maangalo, fa inahaa riyadaasi laa taduruhu. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Ru'yada saalixada ah ee suuban. Wa fii riwaayatin alru'ya alxasana, ru'yada wanaagsan, badala saalixa, walmuraadu minhuma waaxid, waa isku mid, xasana saalixa, xasana bita'wiiliha wa suuratiha, saalixa bita'wiiliha wa suuratiha. Way suuban tahay qofkay u suuban tahay, way u wanaagsan tahay qofkay wanaajinaysaa, oo waa aragti fiican wey. Ru'yadaas Ilaahay baa wata subxaanahu wa tacaala. Midda xun soo maaha min ashaytaan, shaytaan buu ka ahaaday. Walxulumu maa yaraahu min ashar, wuxuu arkahayo shara wey. Wain kaana fi lasli lima yaraahu naa'im ama fi nnawm, waxaad ku riyootoo dhanba xulum wey. Magacaasaa magac guuda oo ru'yana waa la yidhahda, xulmina waa la yidhahda, laakiin markii dambe istilaax khaasa imaadayoo Xulmiga ama xulumka ku gaar yeelaya wixii xun oo sharta ah ood aragto. Taasaa markii dambe haalib noqotay. Marka dhadhab ama alaalad weeyaan, min ashaytaani baa wata, shaydaanka wata, wax kuu qurxinaya isaga. Intaa waan soo marnay. Riyo uu necbaysanaya ninkii arko, tii hore maxay ahayd? Ilaahay ka magan galo bas ahayd, soomaata? Tan waxaa lagu daray falyanfud can yasaarihi, bidixda saddex goor ha u afuufo, saddex goor bidix ha u afuufo. Amara bihi tardan, umira bihi, nafsigaa la amray, tardan lishaytaan, shaydaanku eryaya, alladii xadara ru'ya almakruuha, shaydaankii keenay riyada xun ayaa meesha laga erya. Taxqiiran lahu, isagaa la xaqiraya, la liidaya, waistiqdaaran, asagaa la qurabaysanaya oo uf baa tahay, tuf baa tahay, nadhaaf baa leedahay. Xagga bidixaa lagu khasisay lianna maxalu laqdaar, wixii quran oo la qurabaystama meeshii yani maaragtay lagula mubaasharoon jiray yaa bidixdaas xaggeeda. Ilahayna sharteeda ha ka magangalo. Markuu labadaas sameeyo dhibi mayso nabi sal alay wasalam. Annafdu nafkhun, afuufid weeye, latiifun oo fudud, aan xoog badnayn. وعن جابر بن عبد الله baa laga wariyey radi allahu canhu, can rasuulillahi buu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yihi: ra'aa axadukum, midkiin hadduu arko, alru'ya, riya hadduu arko, ru'yadoo yakrahuhaa uu necbaysanayo, falyabsuq, ha tufo, can yasaarihi, biixiis ha u tufo, alaaan, saddex goor, waliyastacid, ha magan galo, billaah, ilaahay ka magan galo, min ashaytaani, shaytaanka, alaaan, saddex goor, waliyataxawal, ha ka wareego, can janbihi, barbarkiisii, alladii janbigoo kaana calayhi uu jiifay, uu ku sugnaa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan maxaa ku zaa'ida? Basqi, tufid, candhuuf tufid, iyo istiicadadii oo saddex ah aan hal mar ahayn, iyo taxawul min aljambi, barbarkii adoo jiifo lagugu galay, shaydaan baa ku galay, inaad ka wareegto. Saddexdaasba xadiidku waa la zaa'id oo midii hore middan soo isma qaban hayaan. Xadiidkii hore wuxuu yihi nafdi, afuufid, kana basqi, candhuuf bashsi ayuu ku leeyahay. Isqaban maayaanoo haddii aad isleedahay shaydaanka in la ihaanaysto, la xaqiro oo tuf lagu dhaho neef baa ku fulan, haddaad isleedahay neeftaad ku gaabsan. Hadday riyadu aad kuu dhibtay oo bahalkan eriga inaad u dheeraysas rabtana, candhuuf raaci. Marka isma diidayaan. Isticaadana saddex goor ku celceli si ay u adkaato. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, saasaad odhanaysa. Barbarkiina ka wareeg adoo tafaa'ul iyo samasaarsi uu kaa yahay wixii aad aragtay ee xumaha samo ilahay inuu u wareejiyo, sida qofkii roob doonaya imaamka ahaa goo uu u wareejinay. Rawahu Muslim. وعن أبي الأسقع, ninka loogu kunyaya laga wariyey, Waathilata bni Alasqac ahaa, radia allahu canhu, qaala Abilasqac wuxuu yidhi: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min acdami alfira, been abuurad midda u weyn waxaa ka mid ah, an yaddaciya arajulu, ninka inuu sheegto, ilaa gayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, ow amase yuriya caynahu, ishiisa uu tuso, maa lam tara, waxaysan arag, ow yaquula, inuu u nisbeeyo, calaa rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulillahi uu u nisbeeyo sala allahu calayh wasalam, maa lam yaqul, wuxuusan sheegin. Rawahu lbukhaariy. Imaam Bukhaari baa xadiidkii asaga ah wariyey. Abi Asqac Waathila ibn Alasqac radia allahu canhu waa saxaabi jaliila. Nabigaa yiri bilahi sal allahu alayh wasalam: inta been abuurada ee kidba ah midda u weyn waxaa weeye ninku inuu sheegto cidaan dhalin oo uu dhaho aabbahay wey. Maxay firye iyo been abuurad calallaahi lagu been abuurto weeye macnuhu. Calallaahi lagu been abuurto ta u weyn maxay u noqotay? Ilaahay baad ku been abuuraysa, waxaad leedahay Ilaahay ninkan buu iga abuuray, waana beentaa. Ilaahay ku kaa abuuray kan ma ah, kan ma ah. Midda kale waxaa weeye inaad ishaada tusiso waxaysan arag ood ka been sheegto riyo, waxaasaan arkay aad tidhaahdo, waxaasaan arkay aad tidhaahdo. Ayadana waa been abuurada Ilahay lagu been abuurto. Maxaa yeelay Ilaahay baa i tusay baad leedahay, manaan igu tusay, Ilaahayna kuma tusin. Waxaad ka been sheegayso waa Allah subxaana wa tacaala. وإنما كان أعظم لأن ما يراه النائم إنما يراه بإراءة الملك, malag tusintii, والكذب عليه كذب على الله. Malag haddaad ku been abuurtana, Ilaahay soo adeejistay waa rasuul rabbi ee moogtahay, malag ayaad ku been abuuratay. وفي البخاري عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من تحلم, Ninkii isku dhadhabsiiyo, man taxallama, ninkii isku riyaysiiyo, bixulumin, riyo, lam yarah, uusan arkin, kullifa, waxaa lagu kalifaa, lagu mashaqeeyaa, yowma alqiyaama an yacqida, inuu isku xidho, bayna shaciiratayni, laba xabadood oo heed ah, walan yafcala, weligiina yeeli maayo. Macnaa cadaabkiisa ayaa daa'im ah. Aw yaquula cadaabs maa lam yaqul, nabiga inuu ka sheego wuxuusan sheegin oo dhaho nabigaa yiri, oo uu soo galay xadiidkii man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, rawahu lbukhaariy. Kitaabu salaam, salaamtii buu kitaab yahay, ay taxiya. Qaala bacduhum taxiyatu carafata alwuquufu biha, salaanta Carafo, banka Carafo salaantiisu waa in la istaago. Wa taxiyatu Mina alramyu bijamrati alcaqaba, jamrat alcaqaba alkubraa in la gato weeye taxiyada Mina. Wa taxiyatu lmasjidi ragcataani fa akthar, lagu tukado weeye laba ragcadood ugu yaraan. Wa taxiyatu lmuslimi asalaamu calayhi, qofka muslimka taxiyadiisu waa inaad salaamto, salaamtii aad ku aqriso. Hada kitaabu salaam weeye, moogtahay. Hada baabu fadli salaami walamri bihi, salaamta fadliga ay leedahay iyo amridii xag yani ma aragtay shaarica xaggiisa layska amray ayuu baabkani ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan, guryo, guryahoo hayra buyuutikum, guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan weydiisaan, oo watusallimuu, aad salaamtaan, calaa ahlihaa, guryaha dadkeedii aad salaamtaan. Saasuu Ilahay subxaana wa tacaala guryo aan guryihiinna ahayn, guryaha aad degantihiin guryo aan ahayn, haddaad inaad gashaan maagtaan, ha iska gelin guryaha iyaga ilaa idan aad weydiisaan, ciddii guryaha lahaydna aad salaamtaan. Tastanisu, ayaddu istiidaankay hore marisay, salaamtaana ka horeyso. Assalaamu calaykum, aadkhul, saas hadday haysta. Haddaad jawaab weydo, mar labaad ku celin. Jawaab haddaad mar saddexaad baad ku celin. Markaas saddexaad lagu hadli waayo, waayahay, waa iska gadoomaysaa, waad tegaysaa. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan, salaam, taxiyada min cindi illaah, Ilahay agtii ka ahaatay, taxiyada mubaaraka, la barakeeyey, taxiyada tayiba, wanaagsan. Salaamta intaasoo sifaa leh, naftiinna salaam. Haddaad guryo gashaan, guryo waa guryihiinni, waa lagu fasiray guryihiinna idinka aad leedihiin oo ahalku idiin degan yahay. Naftiinna salaamana waa ahalkiinni, ilmihiinni iyo aladiinni salaama markaad guryaha gashaan. Yaa bunaya idaa dakhalta calaa ahlika, nabigaa leh, fasallim, salaam ahalkaada, takun barakatan calayka wa calaa ahli beytik, adigay baraka kuu noqon, ciddaada iyo qoyskaada baraka u noqon. Assalaamu calaykum dheh markaad soo gelayso. Saa waa loo fasiray. Buyuutan, buyuuddii aayaddii hore ay ka sheegaysa dadka aqribada ah oo qaraabada ah oo guryahooda ka cuna laydin yidhi, ilaa 11 bay ahaayeen, guryahooda ka cuna laydin yidhi, oo naftiinni camal ahoo iska aad ku xisaabtamaysaan, markaad guryahooda gashaan ayagii salaama, saana waa loo fasiray. Idaa dakhaltum buyuutan ligayrikum, intaa idan gurigiinnina ma aha, guri qaraabana ma aha, waa guri islaam. Markaad gashaan fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, macnaha isa salaama, hal nafaad wada tihiine, hal nafaad waxba ma kala muhiima, isa salaama, saana waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray idaa dakhaluu buyuutan, guryo khaali ah oona balla joogin markaad gashaan naftiina salaama, asalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi alsaalixiina, sidaa dhah. Qaala Allahu tacaala: faidaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu, salaama, calaa anfusikum, naftiina, taxiyatan, salaam, taxiyadoo min cindi illaahi, ilaahay agtii laga sharciyeeyey, taxiyadoo mubaarakatan, la barakeeyey, la khayr badiyey, tayiba, naftu ay ku tiib noqonayso. وعن أنس waxaa laga yiri radi Allahu canhu qaal: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi baa ii yidhi: yaa bunaya, wiilkayow, idaa dakhalta, haddaad gasho, calaa ahlika, qoyskaada haddaad usoo gasho, fasallim, salaam, yakun isalaamu, salaamkii wuxuu noqonay, barakatan buu noqon, calayka, adigu baraka kuu noqon, iyo wa calaa ahli beytika, gurigaadiiba barakuu u noqonaya, calaa ahli beytika, gurigaada dadkiisina baraku u noqonaya. Rawahu Tirmidiyu waqaala xadiidun xasanun saxiix, waa sugan yahay xadiidka. Nabiga ale sala Allahu calayhi wasalam Anas buu u leeyahay: yaa bunaya, wiil yar buu ahaa u khaadimahaye, haddaad gasho ahalkaada, haddaad usoo gasho, fasallim, salaam, salaamku barakuu noqonaya, adiga iyo ciddiiba barakaad ka helaysaan.
Barakaa laidin siinaya bisababi salaami, salaamka sababtiisa baraka laidinku siinaya. Qaala fi ladkaar, wuxuu ku yidhi kitaabkiisa adkaarka alimaam Annawawi raximah allahu tacaala: yustaxabu ida dakhala beytahu an yusallima wain lam yakun fiihi xad, qofba haddii uusan ku sugnaanina, walyaqul, ha dhaho haddii dad uusan ku jirin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalix ha dhaho. Wakada ida dakhala masjidan, masjid buu galay, aw beytan, guri buu galay oo ligayrihi cid kale ay leedahay, laysa fiihi axad, qofna uusan ku jirin, yustaxabu an yusallima, inuu salaama sunno ah, wayaquula assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Amase muxuu odhanayaa? Assalaamu calaykum ahla albeyti waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Labada midkuu rabo odhanayaa guri khaali ah ama masjid khaali ah oo looga horreynin markuu soo galo. Hada baabu salaami cala asibyaan, caruurta in la salaamo ayuu baabkani ka hadlayaa. Caruurta yaryarka ah waa la salaamaya, salaamta la barbaraya, iska weynayn maayo. Can Anasin baa laga weriy radi allahu canhu annahu mara, inuu maray, calaa sibyaanin, caruur, fasallama calayhim, wuu salaamay, wa qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuululahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yafcaluhu, salaamka ku sameeya. Muttafaqun caleyh. Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu soo maray ilmo ciyaaraya, wuu salaamay, weliba wuxuu ku daray nabigaa saa yeeli jiray, weliba inuu nabigu in badan badin jiray soo celceliyay ay daliilta. Hada min khuluqihi alcadiim wa adabihi ashariif, dabeecadiisii fiicnayd, aadaabtiisii sharafta badnayd ayay tusaysaa nabiga. Wa fiihi tadriibun lahum calaa tacalumi sunan, sunnooyinka diinta inay bartaan ilmihii lagu tacliiminaya. Wa riyaadatun lahum biaadaabi shariica, waxaa lagu tarbiyanaya, lagu laylayayaa aadaabta shareecada, liyabluguu mutaadibiina biaadaabiha, si ay u qaangaadhaan ayagoo aadaabta shareecada la soo qabsaday. Muttafaqun caleyh. Baabu salaami rajuli, ninka salaamtiisa, calaa zawjatihi uu salaamo, walmar'ati uu salaamo haweenaydii oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ah, wa calaa ajnabiyatin inuu salaamo iyo wa ajnabiyaatin, haween ajnabi ka ah, haweenkaasoo laa yakhaafu lfitnata, fitno uusan ka baqaynin, bihinna uu ku fidnoomo, wa salaamihinna, ayaguna inay salaamaan, bihada shart, shardiga asaga ah inay ku salaamaan. Qaybteena muctamadkeedu waa sida, inkastoo kutubaha fiqiga mutaakhiriintu si kala dhigaan. Waxay leeyihiin salaamta ninka naagta ajnabiga ee keligeeda uu salaamo bad-an waradan xagga ninka karaahay noqonaysa, bilow inuu ku bilaabo ama iyadiiba salaanta inuu ka radiyo ninka xaggiisa karaahay noqon. Naagtuna inay salaamta ninkii ajnabiga ahaa bad-an waradan xaaraan bay noqonaysa. Kutubaha mutakhiriinta madhabteenu saasay dhigaysaa, laakiin raggii fuxuululmadhab ahaa sidaa ay dhigeen ay ciwaansadeen ayaa muctamad ah. Marba walow keligeedba ha ahaatee, haddii fitna laga aamin yahay, waa cajuuso aadan danaynaynin ama adigaa nin yani maaragtay Ilaahay qiimo siiyey, muru'a iyo taqwa siiyey uu yahay, qalbigiisa waxma ku soo dhacaynin, waad iska salaamaysa. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu qaal: kaanat fiina, waxaa annaga dhexdaanada ahayd, imra'atun, haweeney. Wa fii riwaayatin kaanat lana, waxaa noo ahayd, cajuuzun, cajuuzo, ta'khudu, qaada, min usuuli silqi, isbinijka jiridihiisa qaada, oo fatadraxuhu, ku rida, fi lqidri, eriga ku rida, wa tukarkiru, waxay shiidi jirtay, xabaatin ayay ahayd, tukarkiru, tushiida, xabaatin, xabado oo min shaciirin, heed ah. Faidaa sallayna aljumuca, jumcada markaan soo tukanno, insarafnaa, waa soo gadoomi jirnay, nusallimu, xaalaan salaamayna, calayha, fataqadimuhu, way noo soo qadimi jirtay, ilayna, annaga wixii ay karisay. Rawahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaasi warwariyey. Sahl ibnu Sacad ayaa laga warinayaa xadiidkan isaga ah. Kaanat fiina imra'a, haweeney baa naga mid ahayd, waxaa noo sugnayd cajuuso, iyo almar'atu lmusina, naag duqa wey, magaranaysa. Waa dad reer Ansaara wey dadka xadiidka warramaya. Waxay soo qaadi jirtay geedka silqiga, baqlun macruuf, baqal baxa wey oo cagaar ah oo daba cadcad oo lagu cuno karin, waa la kariya. Halkan Kenya spinach baa laga dhahaa, Soomaaliduna koosto ayay dhihi jirtay. Kaasa intay soo qaado iyo dhegay kuridii noo karin, xabado shaciirana way shiidaysaa, wixii bay isku karinaysaa oy koosaar iyo raashin ka dhigaysaa. Salaad jumcada markaan tukanno, jumco kasto yaan u tegaynaa, gurigeedii baan aadaynaa ayagoo kooxa. Waa raatibkii usbuuci ahay, soo ma artid?
Insarafnaa nusallimu calayha, markaasaan salaam ku ridaynaa, fatuqadimu ilayna, raashinkii bay markaa noo soo qadimaysa, wayna siinaysa. Maxalushaahidka xadiidka waxaa weeye waan salaami jirnay, maadaama cajuuso fitna looga aamin yahay ay ahayd. Rawahu Bukhaariy. Qowluhu tukarkiru ay tatxanu, way shiidaysay wey. Wa can Ummi Hani ayaa laga wariyey, ee saxaabiyadda loogu kunyeeyo Ummi Hani, Faakhitata binti Abi Aalib ahayd, radia allaahu canha, nabiga in adeertii. Qaalad waxay tihi: ataytu nabiya baan u imaaday sala allahu calayhi wasalam yowma alfatxi, furitaanka maalintiisii Maka la furay, walxaal huwa nabigu yaqtasilu uu maydhanayo, walxaal Faatimatu Faatimo tasturuhu ay asturayso, bithawbin ay ku asturayso. Fasallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiida ayay sheegtay. Rawaahu Muslim. Ummi Hani baa laga warinaya. Faakhito magaceedu ahaa, kunyadu waa Ummi Hani binta Abi Aalib wey, alqurashiya alhaashimiya, shaqiiqatu Cali radia allaahu canhum. Nabigoo maalintii fatxu Maka maydhanaya oo Faadumana mara ay ku asturayso, marada dhankeeda kale ka maydhanaya. Way bannaan tahay inaad is asturto un baa shardiga oon lagu arag. Marka nabigu waan salaamay tiri. Fiiri, waa in adeertii ajnabiga ka tahay, wayna salaamaysaa. Dabcan salaamta waa ka radiyey. Xadiidkii bituulihi ayay sheegtay. Nabigu ninay badbaadisay inuu jiwaarkeedii iyo iyada magangelinteedii uu fuliyey xadiidka ku sugnayd: ajarna man ajarti yaa Umma Hani. Marka maxalushaahidku waxa weye sallamat cala nabiyi wahiya imra'a ajnabiya. Wariyey binti Yaziid ahayd radia allahu canha, qaalad waxay tihi: mara calayna nabi, nabigaana soo maray sala allahu calayh wasalam, fii niswatin maca niswa, xaalaan haween wada jiran nahay. Fasallama, wuu salaamay, calaynaa, annaguuna salaamay. Rawa Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey. Jamc haween waa la salaamay, adigu fitna waa laga aaminay. Watirmidiyuna waa wariyey, qaala xadiidun xasan. Wahada lafdu Abi Daawuuda, lafdigu Abu Daawuud ku wariyey yaa kana. Walafdu Tirmidiyi ana rasuula allahi mara fi lmasjidi, masjidkuu soo maray, yowman walaa cusbatu min annisaa'i qucuudun, faalwaa, waa ishaaray, biyadihi bitasliim. Kol dhow baad soo martay xadiidkii asaga. Baabu taxriimi ibtidaa'i lkaafiri, kaafirka bilaabidiisa, bisalaami, salaam lagu bilaabo inay xaaraan tahay, wa kayfiyati raddi calayhim, in laga radiyo gaalada hanaankay tahay, wa istixbaabi salaami, salaam inay sunno tahay, calaa ahli majlisin, dad wada fadhiya oo fiihim uu ku jiro muslimuuna wa kufaar. Calaa ahli majlisin, dad makaanu fadhi u ahla u dad ah, fiihim xaaluu ku dhexdooda yahay muslimuuna iyo wa kufaar, dadkaa waa la salaamaya. Salaantana waxay u daadegaysaa, loola sii qasdaya muslimiinta ku dhex jirjira. Maxay waa salaan la bilaabay, salaan la bilaabay. Gaalka salaan lagu bilaabi maayo. Hadduu ku salaamana hanaan shareecadu ay tahay ha la raaco yaa lagaga radinaya. Nahyi waa nahyu taxriim, xaraam wey inaad salaamta ku bilowdo. Culamada qaar waa nahyu karaahay dheheen, waa la isaga bilaabi karaa. Qaar wayba baneeyeen salaamta in gaalada lagu banaabo, lagu bilaabo, oo waxay dhaheen xadiidkii salaamta ha la faafiyo itlaaqiisii ay gaalada soo geliyaan, salaamta lagu faafinaya. Laakiin sida saxiixa waxaa weeye salaamta inaad ku bilowdo inaysan bannaanayn. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay haddii daruuro ay wacato ama dadka ama sabab ay jirto, anigu waana idin salaamnay, maxaad noo wadamihii gaalada dadkii tegey maxaad noo salaami laadihiin? Cunsuriya iyo waxaa idinka muuqata, yani ma aragtay, dadtakoor iyo nac hadday imaanayso waa laskaga bilaabaya. Qowlna saasuu leeyahay. Can Abi Hurayrata laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa tabda'uuha bilaabina alyahuuda yahuuda wala nasaara nasaarada bisalaami ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum qofkood, fii ariiqin haddaad kula kulantaan, fadaruuhu, u dhibaatogeliya, ilaa adyaqihi, jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya. Rawaahu Muslim. Yahuud iyo nasaarada salaam ha ku bilaabina, nabiga sal allahu alayh wasalam. Nahyigu waa nahyu taxriim, saan hore u sheegay. Haddaad la mid ayagii gaaladii ka mida aad waddo kula kulantaanna, jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya. Macnaha waddo yaa la maraya, waddada akhlaaq dad yani maaragtay kala diin ahaa maraya, cidhiidhina waddada way keenaysaa. Waddada bartamaheeda waasica muslimiinta maraysa, ayagu waddada labadeeda barbar baa loo dhibaatogelinayaa oo ay marayaan, meeshaasaa lagu cidhiidhiyaa. Marka lagu cidhiidhi yahayna garab inta lagu dhufto haadaan ka tur macnuhu ma ah, ama xoog intaad garabka u derbiga ku masax arrintu ma ah. Adoon dhib u geysanaynin mudnaanta la siin maayo, mudnaanta muslimiinta ayaa iska leh.
Marka xadiidkaasi waa rawaahu Muslim. وعن أنس baa laga wariyay radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: idaa sallama calaykum, hadday idin salaamaan, ahlulkitaabi, kuwii ahlukitaabka ahaa, faquuluu dhaha wacalaykum. Muttafaqun calayh. Wacalaykum dhaha. Hadday idin salaamaan, wacalaykum dhaha. Asalaamu calaykum bay idin dheheen, wacalaykum dhaha. Wacalaykum maxaa yeelay waxay ahaayeen kuwa carabka qalloociyo, assalaamuda bay laamka inta ka gooyaan iyo assaamu calaykum dadka dhihi jireen. Assaamu calaykum, geeri dushiina ahaa. Wacalaykum, wacalaykum macnaheedu waxay noqonaysaa calaykum in lalawowga laga jarana waa la sheegaya, labadaba way bannaan tahay. Idinkuna waa saas oo kale, saan u dhimanayno umbaad u dhimanaysaa, saan u dhimanayno umbaad u dhimanaysa. Qofkii geeri kugu habaaro, habaarkiisu habaar ma aha. Horta ajishaadi ka hormari maysid, ma garata? Waa wax asagana u yaalla, isagoo badbaadaya ku ficnaa lahayd geeri dad ku habaaro. Imaam Shaafici dadkii damaniyay inay habaaraan muxuu yidhi? Fatilka sabiila lam akun fiiha biwaxadi, waa waddo aana keli ku hayn buui, waa la wada dhimanaya. Marka idinkuna waa dhimanaysaan, soo geeri dhima horan ha idinka baaqi ahaada, hadi idinkana waa dhimanaysaan. Maya, wacalaykum min Allahi ma tastaxiquun loo fasiro habaar waxaad Ilaahay ka mudan tihiin dushiina Allah yeelo, oo lacnad iyo jinni iyo habaar iyo baaba. Saasna waa loo fasiri karaa calaykum. Hadday ay carabka hagaajiyaan ayagana markaa waa loo ducaynaya oo assalaamu calaykum saxa ay dheheen, idinkana salaam dushiina Allah yeelo, islaamnima Allah idinku badbaadiyey, iimaan saas oo kale xaggaasaa lala aaday. Idinkoo gaala ah Ilaahay cadaab ha idinka badbaadiyo socon mayso. Muttafaqun calayh. وعن أسامة laga wariy radi Allahu canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam mara, inuu soo maray, calaa majlisin, makaanu fadhi, fiihi ay ku sugan yihiin akhlaaqun, dad isdheehaya, akhlaaqoo min almuslimiina, muslimiintii, iyo walmushrikiina, mushrikiintii, cabadat alawthaani ahaa, asnaamta kuwa caabudo, iyo walyahuudi, yahuudi intaba ka ahaaday, intaba isugu jiro. Akhlaaq min akhlaaq, dad isdheehayaa ku jira, muslim bay leeyihiin, mushrik caabidu wathanay leeyihiin, yahuud bay leeyihiin. Fasallama calayhim الnabiyu, dhammaan nabiga waa wada salaamay sala Allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Qaasidan islaama almuslimiina minhum, salaanta wuxuu nabiga ula qasdayaa ka muslimka ee ku dhex jira. Maxaa nahyigii salaanya lagu bilaabin ahaa yaa khasisaya oo gaar yeelaya muslimiinta salaanta bilowgeeda ku gaar yeelaya. Muttafaqun calayh. Baabu istixbaabi salaami idaa qaama min almajlis, salaanta inay sunno tahay markuu majliska ka istaago. Idaa qaama min almajlis, markuu ka istaago oo wafaaraqa uu faaruqo julasaa'uhu, kuwii uu la fadhiyey, aw jaliisahu, ama kii keligii ahaa ee uu la fadhiyey. Julasaa'ahu in kaanuu jamcan aw jaliisahu alwaaxida, markuu faaruqo. Can Abi Hurayrata laga wariy radi Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: ida intaha, hadduu ku imaado, axadukum, qofka idinka idin ka mida, ila almajlisi, makaanu fadhiga, yaa abaa batni, caloollow ka caloosha lahu. Tufayl baa daa batnin ah, raawigii baa fasiray. Daa batnin buu ku calool leh, calool ka soo baxsan xabadka, xoogaa soo koraysa, calool xabadka ka hooseyso iyo tu xabadka la siman midna ma lahayn. Ninkuna wuxuu ku qoran yahay, ku qurux badan yahay calooshiisu inay xabadka soo dhaafsanayn. Qofka marka sidii Ilaahay u abuuray wax ka mid ah waxa mulaatafa looga dan leeyahay, isu jilcin iyo yani ma artahay farxad gelin iyo kaftan waxa looga dan leeyahay in lagu magacaabay dhibaato male. Maada i fahmine, suuqa waxaan u aadnaa salaamta daraaddeed inaan soo fidina bas. Ninkaasuu diinta ugu dhaqmay ishaahi wanashi suuqa nusallimu calaa man laqiinaahu, nin kastoon la kulanno muslima, haddaan garanayno haddaana garanaynin, inta waa salaamayna. Marka xadiidka imaamu waxaa wariyey Malik fi lmuwaطa'i buu ku wariyey, fahuwa mawquufun saxiixun wey. Filu hada saxaabiyi aljaliili almutacabidi bilitibaac, ficilka saxaabigan asaga uu ku cibaadaysayna itibaac weeyo, nabi suubane yuu ku raacaya, wuxuu ta'wiilsanaya oo fulinayaa afshu salaama baynakum buu fulinaya. Baabu kayfiyati salaam, salaamta hanaankeedii ayuu baabkani ka hadlayaa. Yustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula almubtadi'u bisalaam, salaamta ka bilaabaya inuu dhaho assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaأtii bidamiiri ljamci buu la imaanaya, ninka uu salaamayo waaxid baa ahaa, ugu yaraan malaa'igtii waxbaa la jira uu u niyoonaya. Wain kaana almusallamu calayhi, ka la salaamayo waaxidan ba ha ahaade. Wayaquulu lmujiibu, kii ajiibaya wuxuu leeyahay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Fayaأti biwaawi lcadfi, waaw lcadf buu la imaanaya fii qowlihi wacalaykum.
Saasay salaantu hanaankeedu ku fiicantahay. Imaam Nawawi ku sii barbaray. وعن عمران بن حصين، عن عمران بن الحصين baa laga wariy radi allahu canhuma qaal: جاء rajulu, nin baa yimid, ila الnabiyi sala allahu alayh wasalam, faqala wuxuu: assalaamu calaykum. Faradda calayhi, waa ka radiyey. Uma jalasa, waa fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: cashrun hiya cashrun, waa 10 xasano. Uma jaaa aakharu, ku kala imaaday, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faradda calayhi, nabigu waa ka radiyey. Fajalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqaala wuxuu yihi: cishruuna hiya cishruuna, waa 20 xasano tani. Uma jaaa aakharu, ku kalaa yimid, faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faradda calayhi, waa ka radiyey nabigu. Fajalasa, ninkii baa fadhiistay. Faqala wuxuu yihi: halaaثuuna hiya tan, 30 xasana weeyaan, macnaha 30 xasano wey. Rawa Abu Daawuuda watirmidiyu waqaala xadiidun xasan. Marka salaamta assalaamu calaykum hadduu qofku ku ekaysto, waa hal xasanoo la imaaday. Walxasanatu bicashri amhaaliha, waa 10. Marka waraxmatullahi hadduu ku daro, 10 kalaa saaran. Wabarakaatu hadduu ku daro, 10 kalaa saaran, 30 bay noqdeen. Intaasuu xadiidku caddeeyey, xadiidkuna waa sugan yahay. وعن caaishata laga wariyay radi allahu canha qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha: qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ii yidhi: haadaa kani Jibriilu wey, yaqra'u calayki salaama, waa ku salaamaya, salaam buu kugu dul akrinaya. Qaalat waxay tiri: qultu, waxaa yidhi: wacalayhi asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wacalayhi assalaamu, dushiisana ha ahaato assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muttafaqun calayh. Wahaakada saasaa waqaca dhacay fii bacdi riwaayaati saxiixayni, saxiixeynka riwaayaadkiisa qaar ka mida, wa barakaatuhu. Wa fii bacdihana waxaa ku dhacay bixadfiha, wa barakaatuhudana la gooyo. Wa ziyaadatu hiqati, ninka hiqada ziyaadadiisana maqbuulatun, tu la aqbalo oon la radinin weeye. Ma garanaysa? Nabigaa u imaaday umuna Caaisha, wuxuu yihi: Malaku Jibriil baa salaam kugu aqrinaya, yaqra'u calayki salaama ayuu kugu aqrinaya. Marka waxaad fahmaysaa maqaamka umuna Caaisha, inuu malaku Jibriil malaa'igta ka u fadli badana uu soo salaamo, salaam Nabi Maxamed oo khayr kale ugu soo dhiibo. Bal maqaamka ka waran, xadiidku waa sugan yahay. Markaasay hirdiso, waxay tiri: calayhi salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laba sunnay samayso, salaamtii darajaadkeedii way dhammaystirtay oo ulcadaf bayna kula ladhay oy kula qabatay. Biaxsani siyaqi rad ayay la imaatay, si wax loo radiyo sidii ugu qurux badnayd ugu qiimo badnayd ayay marka ayada ah u radisay. Markuu nabigu lahay malaku Jibriil baa kugu akrinaya salaam, salaam taam buu kugu akrinaya, oo wuxuu soo yidhi assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu yuu soo yidhi, inay ahaydoo waajibkii ay dhammaystiraysay way dhici kartaa. Salaamtu tu dhammaystiran inay Jibriil xaggiisa ka ahayn oo iyadoo sunnadii oofsanaysayna way dhici kartaa. Waxaad fahmaysaa malak hadduu kusoo salaamo, addoomaha Ilaahay mu'miniinta ah ayuu ka mid yahay, oo sidii mu'min loo salaami jiray unbaa loo salaami, sidii looga radin jiray ayuunbaa looga radinayaa. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay riwaayaadka Bukhaari waraxmatullaahi bay ku ekeeyeen qaar, qaarna saxiixeynka riwaaya, qaarna oo barakaatu way ku dareen. Marka ziyaadatu thiqati maqbuula, hadday xukun ziyaadiyeynayso, hadday xukun goynayso, thiqa hadduu mid yahay, hadduu ka badan yahay, kulli waa isku mid, in la aqbalay jumhuurtu qabtaa, rag diidan way jiraan. وفي الحديث جواز سلام الرجل الأجنبي على المرأة عند أمن الريبة. Haddii wax dhibaataa aysan jirin oo fitne laga aamin yahay, ninku wuu salaamayaa naagta ajnabiga ah, wuu salaamayaa. Inkastoo madhabteenu masalada tafsiil ay u celinayso, xanafiyaduna meel adagba ay ka joogto, weliba hadday jamac yihiin kuma sii jirto. Nabiga haween jamaca salaamay, xadiid saxiix. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا تكلم hadduu ku hadlo بكلمة kelimo أعادها waa soo celin jiray ثلاثا saddex goor ayuu soo celin jiray xataa tufhama canhu si looga fahmo. Waidaa ataa qowman, qowm hadduu u imaado oo fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim wuu salaami jiray ثلاثا saddex buu salaami jiray. Rawahu lbukhaariyu. Wahada maxmuulun, waxaa lagu xumbaaray buu Imaam Nawawi leeyahay calaa maa ida kaana aljamcu, jamcu markuu yahay kaiiran ku badan markuu yahay. Hadda kahor xadiidkan soo marnay, nabigu hadduu kelimo ku hadlahayo saddex goor buu soo celin jiray si loo fahmo. Hadday kelimada ayada u baahan kelimo in lagu celceliyo, dadka laga raarraado hadday tahay wey min awal amri haddii lagu fahmayo, cid kastana ay fahmayso, celin uma baahno, fasaxdarri bay keeni. Laakiin kelimadu markay u baahan tahay Dadka in loogu celceliyay u fahmaan saddex buu ku celin jiray Nabiga sal Allahu alayh wasalam. Maxaa yeelay dadka ninka faahimka ah xaadiqa ah hal maruu ku fahmay, ka fahmadiisu dhadhaxaad tahayna labuu ku fahmay, ka damiinka ugu dambeeyo saddexduu ku qaadan, bas waa loo dhamaystiray dadkii oo dhan, nimaana wixii fahmin ma laha. Hadduu qoom u imaado nabigu saddex goor buu salaami jiray, hadday badan yihiin ay markaas salaamtu ay wada gaari karin, inkastoo sunnadu ay ku xasilayso inaad salaanta qayb un gaarsiiso, inta kalena way u dhacaysaa. Waan idin salaamay, maxaan idin salaamay, waan idin salaamay, darafta ayaa waxay uguna salaamay, annagaa maqlaynay, waa kifaayata ayada. Laakiin sida fadliga badan oo khayru khalqillaahi saxaabada qalbigooda uu ku ilaalin jiray waxaa weeye, jamcu hadduu badan yahay qoladii la arkaaba inuu salaam gooni ah ku rido, kuwanuu salaamayaa, haddana kuwa dhexuu salaamayaa, haddana kuwa dambeeyuu salaamayaa. Waa tixgelintii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى.